Kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha badan iyo qayaha badan aad naga maqlasaan, kusoo dhawaada wararka tirbeelka iyo wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo idil ee gaan ka gaan. Si kasta daawashana qiimaha badan aan kusoo gaarino xilli kastoo aad ku jirtaan, Eebe korkiisa nabadgelyooyinka Eebe iyo naxariisihiisa korkiina ha noqdeen. Sidoo kalena subanaheeni naxariis iyo nabadgelya ba korkiisa ha yeelo. Kusoo dhawaada daawashana qiimaha badan wararka tarbeelka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe, xaaladiisa ayaa marmar ka dambaysa waxay u eg tahay inay gadgadoomayso. Dhinacyada ayaa qolaba qolada kale waxay ku eedeynaysaa iyadu in ay sameynayso deelqaafka inay wadahadalada qayoodaan iyo inay daahaan intaba. Waxaana sidoo kale jira dadaallo aada u xoogan oo dunida inteeda kale ay ku muujinayso sida aysan wax yuhuuna ugu haynin dagaal sii socda. Waxaana u eg tahay in ay xaaladdu ay usii muuqato marmar ka dambeysa mid qaraaraanaysay, iyadoo qaar kamid a mas-uuliyiintu ay ku tilmaamayeen in ay hubanti la-aantu ay noqon karto mid aada u xoogan. Dhibaatooyinka wadnaha farta looga hayay ee dagaalka Bariga Dhexe inuu noqon karo mid xumaada waxaa kamid ah digniin kasoo baxday hogaamiyaha sare ee ururka Xuuthiyiinta, oo kamid ah ragga lagu dhaadanayo kolka ay noqoto laguna xisaabtamayo in dagaalka weli aysan doorkay kulahaayeen aysan qaadan. Inkastoo hogaamiyaha uu kamid yahay dadka ay Iiraan ay dib u dhiganayso kaydkana ku jiray, inkasta oo uu mar dhexdaasa oo markaasi horaantii bishan ahayd uu sheegay inuu kusoo biiray dagaalka, ayaa markii ugu horeysay wuxuu soo saaray digniin aada u ballaaran oo ku aadan inuu albaabada isugu dhufo karaan labada marin ee istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, labaduba isku xidha. Midna uu isku xidho badda Mediterraneanka iyo badda Cas, midna uu isku xidho badda Indian Ocean iyo sidoo kale Gulf of Cadan iyo xataa ilaa xad Badda Cas. Cabdilmaaliga Xuuthi ayaa sheegay inay suurtagal tahay in xabad joojinta hadeerta liidataaba ay haddii ay noqoto mid aan jabta ama se xitaa wadahadalladu haday qayoodaan, inay ururku ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo ay albaabada isugu dhufanayaan, iyuu yihi, gacanka loo yaqaano Bab al-Mandab iyo sidoo kale xataa Suez Canal. Waxa uu yidhi isagoo khudbad ka jeediyey markaasi telefishinka ay kooxda afkeeda ku hadasha, wuxuu yidhi gebi ahaanba shaki kama jiro in ay dagaalo aada u xoogan ay yihiin inay yimaadaan, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe ay kula kulmi doonaan cadowgu wuxuu ugu yeedhay layn la warjaafo oo tarabtarab ay u daataan. Wuxuu ka digay in ay tani aysan ahayn mid sii socon karta, oo ah in dadka qaarkood ay iyaguna iskaashadaan, kuwo kale la yidhahda isma kaashan kartaan, aysan ahayn waxaan la qaadan karayn. Cabdimaalig Xuthi waxa uu sheegay dhanka kale inay hanaanka ay wadaan ay tahay kow in horta marka horeysa in albaabada lasugu dhufto gacanka istaraatiijiga ee 32da kilomitir ee u dhigma 20ka mayl badeed ee Bab al-Mandab, kaasoo markaasi isku xidha the Red Sea, the Indian Ocean iyo sidoo kale ilaa iyo kan kale kusii tallaalan isaguna istaraatiijiga ee Suez Canal, oo isaguna 12% la aaminsan yahay inay maraan hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee adduunka qaar ka mid ah. Mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani tahay argagax kale oo suuqyada galay, warwar iyo walaac, wadna kurkur iyo weliba hubanti la-aan, iyo xataa in ay tan muujinayso sida xaaladda gobolka Bariga Dhexe u tahay qir iyo qir. Waxaana loo arkaa inay weli sii socoshada arrimahan oo kale iyo sidoo kale handadaadaha trabeelka ay keeni karaan sidoo kalena hubanti la-aanaha waaweyn ee dhinaca dagaalada. Ma jiro ilaa iyo hadeerta wax go-aan ah oo dhinaca markaasi Iiraaniyiinta in ay wufuudooda ay u diraan magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi Bakistan, oo goortii horeysay u ekeyd inay dowladda wadankaasi ay u diyaar garowday gogol xaarka ay samaysana uu yahay mid ilaa xad heer sare ah si ay u muujiso niyad wanaag ay u hayso inay noqdaan wadahadallada kuwa guuleysta, balse ma muuqato taasi sida ay qabaan dhinacyadu. Wakaalada wararka ee dalka Iiraan ayaa sheegtay Bakistan inay dhinan kale ay dowladda Iiraan aysan wax xumaan u haynin. Afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka awoodda batay islamarkaana doobiyaha, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan wereeri karin dadka reer Iiraan, islamarkaana sida dabel xagaaga marba uusan jaha kaga imaan karin. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa dhinaceeda iyaduna waxa ay kasii wadaa ololaha dhinaca dagaalka, waxayna dhankeeda u muuqataa mid aan joojinaynin waxa loo arki karayo tu kale oo cirka kusii shareeraysa dhibaatooyinka ay iyaduna dhankeeda ka aloosayso. Hogaamiyaasha militariga Israa'iil ayaa sheegay inay xabado iyo rasaaso ay ugu yeedheen inay yihiin gumacyo hubiyaal u eeg amase daraan markaasi laisku soo rakibay ee qarxyo weyn ka geystay qaybo kamid ah waqooyiga dhulka Israa'iil ku habsatay ee loo yaqaano hadeerta waqooyiga Israa'iil. Militariga ayaa sheegay inay dib u rideen iska caabin rasaas, wuxuuna ka digeen inay baaritaan ay sameyn doonaan haddii ka ogaadaan in ururka Xisbillahi ay xabad joojinta si rasmi ah u jabiyeen, taasoo ku eedeen inay dhalin karto markaasi inay mar kalena ay iswarmeeyaan oo halkaana ay isku bedesho in marka la isku fitabilaaso ayna noqoto mid hanaanka dhinaca nabadda la dhowdhoobaya ka dhigta ka rogo laba saar. Mar kasta oo Netanyahu iyo kooxdiisa loo dhaqaajiyo dhinaca maxkamadaha iyo cadaaladda, dhinaca markaasi daadinta dhiigga Carabta iyo sidoo kale wadamada dariska la ah, ayuu isaguna markaa ku.
Nabad iyo caanamaala. Waxaana u egtay arrin uu markaasi uu kaga kaarta baxo hanaanka khilaafka buuxa ee gudaha ka jira Israa'iil. Weli waxaa jira walaacyada ku saabsan in Israa'iil aysan sii dhisnaan karaynin ka dabayaaqada dagaalka, sababtoo ah waxaa jira gufaacooyin aada u xoogan iyo gobodfallada ka dhashay gudaha iyo dibadda waxay ka sameynayaan intuba, iyo xataa inay iyagu ay kala iroobeen oo kala dhinteen. Xafiiska dalka si Iiraan madaxweynihiisa ee magaalada xarunta waa wadankaasi Tehran ayaa ku dhawaaqay inay dowladda dalka Iiraan iyo qarankeedu aysan noqon doonin kuwo uga gabangaabsada, islamarkaana xaqa ay u leeyihiin inay noqdaan wadan wax yeesha oo wax hela, aysan noqon doonin kuwo u noqda dabxeer dad kale amase marti aan dhaho, ayuu yidhi dad kale. Xafiiska ayaa sheegay in ay tijaabooyinkii khaladaadka ay horey u galeen oo dhan Iiraaniyiintu ay saxayaan, oo ay ka mid ka tahay inay markaasi ay khaladaadka ay galeen ay markaasi ay saxayaan, oo ka wado inaysan mar dambe aysan noqon doonin kuwo ay dadka wuxuu ugu yeedhay gardaroolayaasha duulaanka ama gardaro garba og oo soo duushay iyo cadowga kale ee huwanta ahi intay ayagu ayna dhibaateeyaan, buu yidhi, annaguna aanu garbaduub u fadhino ama aanu digir xirannahay. Wuxuuna intaas ku daray inay sii socon doonaan iska caabinta iyo sidoo kale warmaynta cadowga. Wasuu warka u dhigay. Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ayaa dhanka kale waxaa la sheegay waxa ugu weyne kala haystaa inay tahay is-aaminaad. Dowladda Iiraan waxay si weyn u aragtaa inaan la aamini karayn qaabka dowladda madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay wax u wadaan iyo sida ay dowladda Maraykanku ay uga macna beeshay, bay yidhaahdeen ama ku eedeen dhinaca qaadista ballamaha iyo xadiyada waaweyn la galo, iyo ugu dambeyn in xataa heshiisyada aan lagu aamini karayn hadhowto. Dadkii ugu dambeeyay arrintaasi ka hadla waa mid ka mid a saraakiisha ciidanka retiirka ee wadankaasi Bakistan ee ku dhow wadanka Iiraan iyo sidoo kale ciidamada Bakistan ee sirta aadka u xoogan ayaguna ururiya. Waxaa ugu weyn een haysta haddaan nahay dhexdhexaadayaasha Bakistan waa hal arrin, ayuu yidhi markaasi Saahid Maxamuud. Saahid Maxamuud wuxuu yidhi waxa ugu weyn een haysta waxaa weeye Iiraan oo aan haba yaraatee aaminaynin waxa uu ugu yeedhay markaasi dowladda Maraykanka maanta jirta. Sidaa la ajligeedna waxay u eg tahay inaysan haba yaraatee aysan ku degdegaynin, daqaqanna aysan rabin inay iskaga dhaqaaqdo heshiisyo. Wuxuu sheegay in wadamada Sacuudi Carabiya, wadamada Qatar, dalka Masar iyo sidoo kale dowladda Shiinaha intuba ay yihiin dad dadaalaya oo dabada ka riixaya iyaguna in Iiraan la qanciyo amase loo damaanad qaado. Laakiin Iiraan ayaa u aragta inaysan jirin cid maanta damaanad qaadi karta Donald Trump. Qaab fikirkiisa falsafadeed ee uu wataana ay tahay gebi ama falsafad daciif oo aan gaadhsiisanayn in ay noqoto aragti wax ku oola iyo xataa inay shaqeyso markay noqoto degdegta. Iiraaniyiinta waxay sheegayaan inaan waran iyo galas sitaan, sidaa daraaddeed ay u tafaxaydan yihiin difaaca waddankooda hooyo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.